إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Walaalayaal, darsigan waa darsigii labaad ama fadhigan waa fadhigii labaad ee aan uga hadlayna bisha Ramadaan. Waxaan guda jirnay majaalisu Ramadaan ama fadhiyadii Ramadaan, waana fadhigii labaad. Fadhigii labaadna wuxuu ka hadlahayaa fadlu siyaami, soonka fadliga uu leeyahay. Soonka marka laga hadlayo, walaalayaal, ee la doonayo inaan soonka garana, macnihiis waxa weeyaan fadli gaar ah buu leeyahay soonka. Si gaaraan kii hore waxaan ka hadlaynay bishii Ramadaan guud ahaan fadliga ay laheeday, laakiin kan gaar wuxuu uga hadlayaa soonka naftirkiisa ee bisha Ramadaan lala imaanayaye sidee uu yahay ama fadliga uu leeyahay muxuu yahay. Walaalayaal, waa in horta maskaxda aan ku haynaa soonka inuu ka mid yahay cibaadooyinka ugu fadliga badan, daacooyinka uguna waaweyn ee aathaar fara badan ama adilo badan ay tusinayso inuu soonka fadli gaara uu leeyahay. Fadliga soonka uu leeyahay waxaa ka mid, walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala soonka wuxuu ku farad yeelay, saan horeba soo tilmaanay, ummadihii oo dhan, ummadaha oo dhan buu ku farad yeelay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Ummadihii oo dhan ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku farad yeelay. Waxa lagu farad yeelayna waxa weeyaan oo xigmaha ku jiro waxa weeyaan lacallakum tattaquun, in Ilaahay ka baqdaan ayaad mudan tihiin. Hadduusan cibaado aada u qiimo badan ee sharaf mudan uuna ahaan lahayn soonka, ummadahoo dhan laguma farad yeeleen. Waxyaaba kaloo lagu cibaadeyso a Rabbi subxana wa tacaala uu jidayn lahaa. Marka soonka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu fadli badan. Soonka la soom bisha Ramadaan gudaheeda fadligu le waxaa kaloo ka mid ah annahu sabab limakfirati dunuub wa takfiiri sayi-aat. Wuxuu sabab u noqdaa makfiratu dunuub, dembi baa lagu dhaafaa. Qofka markuu soomo dembigiisi baa loo dhaafi, sidoo kale dembiyadiisi waa lagu tiri, macaasidii. Dembiga waxa waa midna waa dembi, midna waa sayi-a. Sayi-a waxa waa dhaqan xumo qofka uu la yimidi, dembina waxan waa macsi weyn qofku ku dhacay. Intaba soonka waa lagu dhaafaa. Xadiiskii saxiixeynka baa arrintaa tusinayo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qaama ramadaana iimaana waixtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Man qaama ramadaana, bisha Ramadaan qofkii istaaga, aan dhehee man saama ramadaana, riwaayadan saan wey, riwaayadka man qaama jirto. Man saama ramadaana, bisha Ramadaan qofkii sooma, muxuu u soomay? Laakiin laba arrin baa la eegi: iimaanan liay liiimaanan, rumayn oo rumaysan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala, raalli uu ka yahay Ilaahay faradka uu ku farad yeelay, iyo waxtisaaban, ajirdoon oo Ilaahay ajirkiisa iyo thawaabkiisa buu raadinayaa. Ujeedo kale ma lahan, dan kale ma lahan, wax uu qabanayo kale ma jirto. Wuxuu raadinayaa keliya waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacala inuu dembi dhaafo buu doonayaa, Ilaahay inuu cafiye buu doonayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala dhab ayuu u caabudhayaa. Qofka asaga ah Ilaahay subxaana wa tacaala waa u dembi dhaafahayaa. Sidoo kale nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi xadiis saxiix Muslimka: asalawaatu alkhamsu, salaadaha shanta ah, waljumcatu ila aljumcati, jumcaha ilaa jumcaha kale laga gaara, wa ramadaanu ilaa Ramadaan, Ramadaanka ilaa Ramadaan kale laga gaaraaye, mukafiraatun, waa kuwa dhaafaya, tirtiraya, maa baynahunna, wixii dhexdooda ahaaday, ida ijtunibat ilkabaa'iru, dembiyadii waaweyn haddii laga fogaado. Wuxuu le rasuulka calayhi salaatu wasalaam salaadaha shanta ah, bal aad u fiiri walaalayaal nicmooyinka Ilahay uuna siiyey. Shan salaad buu Ilahay nagu farad yeelay. 50 bay aheeday xagga camalka iyo culayska, 50 bay noqon lahayd, laakiin ajirkii iyo thawaabkii waa 50kii, camalkii bay shan ka noqotay.
Salaaddii duhur baa dukatay, duhurka aad dukatay ilaa salaad subxeedda wixii yaroo kaa dhaco dembiyada yaryar, kabaa'irta waa in la toobadkeena waajib ah, laakiin dembiyada yaroo kaa dhacay ayaa lagugu dhaafayaa labada salaadood inta udhexaysa. Saakii waaga baryay salaad subxeeddii ilaa duhur inta udhexaysay wixii khalaadoo kaa dhacay ee yaryaraa waa lagugu dhaafayaa. Duhurka haddaad dukato, casirka haddaad dukato, duhurkii casir inta udhexaysay, bini aadana nahay, had iyo jeer dembigeena wuu badan yahay. Marka shanta salaadood dhexdooda baa wixii kaa dhacay lagugu dhaafaya dembiyadii yarar. Dembiyadii waaweyn haddee toobay rabaan ayaga, taas waxaa weyaan in laga toobad keena khasab weeyaan. Ayib, waa jaanis, fursad weeyaan. Kadalika maxay tahay? Aljumcatu ila aljumca, jumco ilaa jumcaha laga gaaro. Jumcadan hadda macnaha jumcaad joogtaa tusaale ahaan, ilaa jumcihii kale intay u dhexaysay dembiyadii yaroo kaa dhacay jumcihii kale baa lagu dhaafayaa. Waa nicmo kaloo ilana sii jaanis iyo fursad weyn weeyaan qaali oonan ka faa'idaysan la doonay, walaalayaal. Kadalika ramadaanu ilaa ramadaan, ramadaan baa la gaaray, ramadaan buu Ilahay ku gaarsiiyey. Ramadaankaad aad soontay oo Ilaahay ku soo ku gaarsiiyey ilaa kii ka horreeyey inta u dhexaysay wixii yaroo kaa dhacay waa lagu dhaafaya iyadana. Intaasoo mukafiraatun limaa baynahunna ida ijtunabat alkabaa'ir. Fadliga soonka le waxaa ka mid, walaalayaal, thawaabka iyo ajirka soonka laga helayaaye cadad mucayana kuma qeydno, bal qofka sooman ajirkiisa baa la siinaya bilaa xisaab. Qofka sooman ajirkiisa baa la siinayaa bilaa xisaab. Bukhaari iyo Muslim waxay ka warinayaan Abi Hureyra radi tacaala canhu, Abu Hureyra inuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi, qaala Allahu tacaala, nabigaa noo soo warinaya, xadiis alqudsi weeyaan, Alla wuxuu yidhi: kullu camali bni aadama lahu ila asawma. Camal kastoo bini aadamka uu sameeyaay asigabaa iskale soonka mooyaane. Ee camal kastoo bini aadamka uu sameeya, ee addoonka uu sameeya, ee muminka muwixidka uu sameeya, Ilahay baa iskale subxana wa tacaala, laakiin soonka si gaar ah ayuu Rabbi subxaana wa tacaala isku soo idaafeeyey. Fa inahu lii wa ana ajzii bih. Soonka anigaa iska leh, waana ka abaalinayaa buu Alla leh subxana wa tacaala. Wasiyaamu junnatun, soonka waa gaashaan, ay wiqaayatu min annaar, naartuu kaa ilaalinaya. Fa idaa kaana yowmu sawmi axadikum, hadduu qofkiin sooman yahay, falaa yarfuth, afxumayow la imaan. Rafthi waxyaabaha afka xun oo afka in laga dhowr u baahan, gaar ahaan waxa jinsiga ku saabsan ama haweenka iyo ragga ku saabsan, waxaa noocaas oo kale in lasoo qaado rafadka. Walaa yaskhab, yuu buuqin, buuq iyo qayli iyo muran iyo indhacadays maya. Haddii bini aadam baa leeyahay, waxaa dhici karta in laygu xadgudbo oo qof i caaya. Maxaa ila gudboon? Waxaa ila gudboon waxay tahay, fain saabahu axadun, qof hadduu caaya, aw qaatalo ama la dagaalamo, afxumo iyo aflagaada qof hadduu ula yimaadaaye, falyaqul inii saa'im, ha yidhaahdo anugu waan soomanahay. Niyo meesha wax u wadda iyo se wax kaa yihiin adaa garanaye, anugu waan soomanahay, ha igu khaldamin, aniga waan soomanahay. Soonka adi haddaad sooneen ama aad soonkaada ilaashanay, aninkayga waa ilaashanaya, i badbaadi. Intaa inuu yidhaahdo, yani weliba kor u dhaha, waa u bannaanta kor u dhaha, ila waa qowl. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waladii nafsu Muxamadin biyadihi, Allaha nafta Muxamed gacantiisa ku sugan tahay baan ku dhaartay. Waladii macbuud baan ku dhaartay, nafsu Muxamadin, Muxamed naftiisa, biyadi, gacantiisa ay ku sugnaatay, la khuluufu fami saa'imi, qofka sooman afkiisa talleebta ama isbeddelka ka soo kacaya uraya ayaa adyabu cinda Allahi min riixi lmisk, waxa Alla agtiisa yaalo dhan ba iyadaa ka caraf badan. Waxa Alla agtiisa yaalo dhan iyadabaa ka caraf badan. Addoonka haddii uu yani maaragtay uu markuu baahdo uu yani maaragtay afkiisa urka ka soo baxaya, oo laga yaabo anaga inuu culays nagu yahay, anaga culays nagu yahay ama ur nagu yahay, laakiin Ilahi agtiisa urka ma ahan. Markaasuu Alla nabigu wuxuu leeyahay: idaa afdara lisaa'imi farxataani, qofka sooman laba farxad buu leeyahay. Lisaa'imi farxataani, qofka sooman laba farxadood buu leeyahay. Maxay tahay? Midda hore oo yafraxuma uu farxaya. Qofkan sooman laba farxadood oo farxaya buu leeyahay. Idaa afdara farixa bifidri, hadduu afuro wuxuu ku farxayaa afurkiisi.
Hadduu afuraaye afurkiisiibuu ku farxayaa. Waa dabeecad bini aadamka waay. Hadduu afuro qofka afurkiisi buu ku farxayaa. Sababtoo muxuu u farxayaa? Mid waxaa dhici karta inuu ku farxo maanta oo dhan cibaado iyo wanaag buu ku dhex jiray, dadaal buu bixiyey, wixii u bannaanaan dhan baa laga reebay oo ka haray, oo amarka Alla soo fulinaya oo ka haray. Saa daraaddeed marka maanta maadaama cibaado u gutay, cibaadadii u gutay Ilahi inuu u waafajiyey towfiiq min Allah inay tahay, ilaa cibaadada aan gudanayn naftirkeedahay waa towfiiq min Allahi tabaaraka wa tacaala, towfiiq Alla xaggiisa ka ahaatay weeyaan. Ee ma ahan waxa annaga xooggeena iyo awooddeena iyo farsamana xiiladdeena iyo caqligeena aan ku samayn karnaa ma ahan. Saa darteed marka wuxuu ku farxayaa cibaadadii maanta u gutay. Taa waa dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karto haddii maanta dhan oo haraadsanaa oo naayo baahnaayo gaajo hayso, madax xanuunayo, shaahi iyo wixii u baahnaa, wixii o dhan hadda u bannaan oo ku farxaya. Waa dabiicat albashar weeyaan. Idaa afdara farixa bifidrihi, afurkiisu buu ku farxi. Waidaa laqiya rabbahu farixa bisawmihi, markuu rabbigii la kulmanana soonkiisu buu ku farxayaa. Oo muxuu arkayaa? Wuxuu arkahayaa waxyaabaha aadka u wanaagsan ee khayrka iyo wanaagga iyo laga abaalmarinaya. Bal nabiga wuxuu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu jannada ku yaalla albaab baabur rayaan loo yaqaan, oo dadka sooman mooya dad kale aysan ka gelaynin. Baabkii dharganaanta ama cokanaanta waa meel lagu dhargo, lagu barwaaqoobaya. Dadkana muminiintoo saa'imiinta oo sooman, dadka toosan oo soonkooda ilaalinaya ee Alla dartii u soomaya ee soonka waxyaabaha ka burinaya, haddii xan ahaan lahayd, haddii been iyo isku dir ahaan lahayd iyo xaasidnimo iyo xiqdi urkutaala wixii ahaan lahaydba iska ilaalinaya, dadkaasa Ilahay abaalmarin ugu dhigahaya. Dadka ayaga ah ayuu Rabbi subxana wa taala abaalmarin ugu dhigahaya. Abaalmarinta markuu ay u arka qofku aad buu u farxaya, waxa waaweyn bay la noqonaysaa. Waidaa laqiya rabbahu farixa bisawmihi, soonkiisa buu ku farxaya. Riwaayo kaloo Muslim waxay dhehaysay: kullu camal ibni aadama lahu, camalkaasuu bini aadam uu sameynaya asaa iskale, yudaacafu, waa loo laba jibaaraa, alxasanaatu bicashri amhaaliha, halkii xasana ilaa 10 jibaarkeedii, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 laab. Qaala Allahu tacaala: ila sawma, soonka mooyaane, fa inahu lii wa ana ajzii bih, soonka anaa iska leh, anaana ka abaalmarinaya. Leesh maxaa intaa u dhacday? Yadacu shahwatahu wa dacaamahu min ajli, wixii naftiisa ay rabtay ayuu aniga daraaddii ugu haray. Wixii naftiisa ay rabtay, naftaa biyihii way rabtaa, haddii xaas laha xaaskii, ama haddii nin leedahay naagta ninkeedii way rabtaa, cunadii way u baahan tahay, waxaasoo dhan ila dartiis buu uga haray qofkan. Abaalmarintiis maxay tahay marka? Baabka baawrayaan baa laga waraabinaya. Xadiiska marka wuxuu tusinaya dhowr jiha markii la fiiriyo oo tusinaya fadliga soonka uu leeyahay. Waxaa ka mid ah an Allaha ikhtasa linafsihi asawma min bayni saa'ir alacmaali. Acmaasha kale Ilahay baa iskale subxana wa tacaala. Qur-aanka aan akhrinayna, soonka aan salaad aan salaadayna, weesada, cibaadada iyo sadaqada, wax aan bixinayn dhan Ilahay baa subxana wa tacala ugu dhowaanaynaa. Laakiin soonka asaa isku idaafiy, idaafa tashriifiy baa la yidhahdaa, idaafa tashriifiy baa la yidhahdaa. Marka maadaama Ilahay isku idaafiyey soonka, fa inahu li, sababta mataqaanaa saa loo leeyahay soonka inaad soomanta yaa ogaan karo? Khaaliqu lkown, allihii koonkan uumay ee na keenay unbaa ogaan kara maana qofka inuu soomin qof ogaan kartaa ma jirto. Musus intaan galaan biyo iska soo cabi karaa, laab intaan galaan xoogaa doolshado iyo maanta rootigo ama gabalkoyro burko aan iska cuni karaa, calooshka xoogaa ceyshan karaa. Ilaahay mooyaane cid kale ogaanaysa maadaama soonka uu jiro. Ilaan salaada adoo dukana lagu arkahaya, Qur-aan akhriska adoo akhrina lagu arkaya, sadaqada qof baadba siinaysaa, cibaadada adoo sameynaa loo jeedaa. Laakiin soonka wax adiga kugu qarsoon waaye. Calaamadihiisa aathaartiisa hadday rabtaa kaa muuqato, laakiin wax adiga kugu gaar ah weeyaan soonka. Saa darteed marka maadaama Ilaahay mooye cid kale uusan ogeyn, waa sir u dhexaysa baa layidhaha soonka addoonka iyo rabbigiisa. Alla mooye cid kale ogaan karta aysan jirin. Soonka saas buu Ilahay isku idaafiyey. Wejka labaad waxa weeyaan soonka wa ana ajzii bihi buu Ilahi lehy subxana wa tacaala. Ase abaalmarintii soonka uu lahaa isku idaafiyey Rabbi subxana wa tacaala, yacni naftiisii wanaagsaneed buu u idaafiyey. Acmaasha waa lalaba jibaaraya tirada iyo cadad ahaan, alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin, sida xadiiskii ba noo tilmaamay, ilaa dacaafin kathiira. Soonka laakiin abaalmarintiisii Ilaahay baa garanaya. Qur-aan baad akhrisay, Halkii xaraf 30 ajir baad ku leedahay lagu yidhi. Alif laam miim 30 ajran waay. Alif laam miim saddexdaba 30 ajir baad ku leedahay, xarafkiiba 10 ajir baad ku leedahay, ilaa inta ogyahay. Waa cadad la tirin karo, laakiin soonka ajirka laga helaya Ilaahay mooyaane cid kale ogaan kartaa ma jirto. Soonka waxaa laga helaa, walaalayaal, sabar oo lagu sabray daacadii Ilaahay. Waxaa laga helaa soonka sabar daacadii Ilahay lagu sabarhayo, iyo sabar laga sabraya wuxuu Ilahay xarimay, iyo sabar lagu sabraya waxyaabaha Ilaahay qadaray. Saddex sabarka waa saddex qayb uu ahaan jiray. Asabru calaa daacati Illahi tabaaraka wa tacaala, daacadii Ilaahay oo lagu sabro. Wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Salaad way culus tahay ilaa kuwa Ilahay u hogaansano, khaashiciinta mooyaane. Ayib, sabar daacadii Ilahay lagu sabro soonka waa laga helay. Maxaarimtii Ilaahay, wixii Ilaahay kaa reebay oo laga sabro, dee cunadii iyo wixii dhan Ilahay baa kaa reebay. Qadarka Ilaahay in lagu sabro oo ah ilaan soonka marka xanuunsta xanuuna iyo daal iyo madax xanuun iyo howlihii aad qabsan jirtay 100% inaad qabanin ayaa badan, qadarkii baad ku sabraysaa. Saddexdii sabar noocii sabarka saddexdiisii noocba soonka waa kulansaday. Macnaha soonka saddexdiisii noocba, saddexdii sabarba soonka wuu kulansaday. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka saabiriinta ajirkooda waa la abaalmariyaa xisaab la'aan. Yacni dadka ma loo cabiraya, ma loo mitireynaya, mana loo tirinaya, mana loo miisaamaya, mana loo beegaya, waa loo garaafeynaya, waa loo buuxbuuxinaya welasha. Waxaa kaloo soon ku jirto waa asoomu junnatun. Soonka waa gaashaan oo wuxuu soonka ilaaliyaa, qofka sooman ka ilaaliyaa waxaa loo yaqaana maalayacniga. Maalayacniga Ilahay wuu ka ilaaliyaa, laqwiga iyo rafadka iyo afxumada iyo aflagaadada Ilahay wuu ka ilaaliyaa. Waxaasoo dhan muxuu tusinayaa? Faida kaana yowmu sawmu axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab. Buuq iyo qayli iyo balaayo yuuna gelin, iyo afxuma iyo aflagaada. Bishaan 29 ama 30 maalmood ku dhammaanayso iska yarba, dadaal badan muuji, kuna dadaal in Ilahi subxana wa tacala caabudo. Soonka wuxuu kaloo ilaaliya, walaalayaa, naarta. Naarta wuu kaa badbaadinaya. Imaam Axmed xadiis sanadkiisa xasan yahay wuxuu ku soo saarayaa Jaabir una ka warinaya allahu tacaala canhu ana nabiya sal slam qaala, nabigu wuxuu yihi: asiyaamu junnatun yastajinu biha alcabdu min annaar. Asiyaamu junna, soonka waa gaashaan, yastajinu biha alcabdu min annaar, addoonka uu naarta ugu ilaashanay. Yacni maxaa la yidhahdaa junna? Gaashaanka muxuu yahay? Waa waxa xabadda kugu socoto ama fallaarta ama wixii kugu dhici lahaa, bir wixii kusoo gaari dhibaato kuu geysanaya iskaga celiso. Soonkaaba yani laga helaya. Yani soonka waxyaabaha laga helaya ayay kamid tahay. Waxaa kaloo soonka ku jirta, walaalayaal, khaluufu fami saa'imi adyabu cinda almariixi lmiski. Waxa ana noo soo uraya ee qofka markuu agteenu ku neefsada aan dhibsanayna, Alla agtiisa wax walba carfo ay ka carf badan yihiin. Arrintan waxay daliil u tahay soonka shanigiisa, arrinkiisiina aad u weyn yahay oo aad u qiimo badan yahay. Xataa shaygii dadka ay nacaayeen oo kahsanayeen oo la qurmoonaysanayeen, dadku ay dhib u arkahayeen, ayaa Alla agtiisa wuxuu noqonaya shay maxbuub oo la jecel yahay, lianna wuxuu ka dhashay daaca buu ka dhashay, daaca buu ka dhashay, daaca Ilaahay buu ka dhashay. Marka maadaama soonka uun horeba sa soo sheegin uu yahay sirun bayna alcabdi wa bayna rabbihi, adduunya dhexdeeda Ilaahay baa unbaa aakharana soo muujinaya waxyaabaha uu garanaya. Waxaa kaloo xadiiska uu noo tilmaamay qofka sooma laba farxadood inuu leeyahay. Markuu afurayana wuu farxayaa, markuu rabbigii la kulmana wuu farxayaa. Markuu afuraya muxuu ku farxayaa? Fayafraxu bima ancama Allahu calayhi min alqiyaami bicibaadati asiyaam. Cibaadadan uu la yimid ayuu ku farxayaa, oona camal wanaagsan midda la sameeyan ugu fiican ah. Oo in badan baa dhacda dad inay soomin. Waa ayaan dara dadkii Ilahi subxana wa tacala bisha Ramadaan soo gaarsiiyey, u dhalato caafimaad qabo, dhib qabin, ee mushkile ay haysanin, ee haddana soomin, waa ayaan dara. Bal maalinta ciidda ah iyo maalmaha marka la afuray ayaga dadka muslimiintii soonaayeen ay faraxsan yihiin, ayaga waa murugoonayaan, way qalbi gubanayaan, waa qamadhacoonayaan, waxa weya nolosha cidhiiri ku ah. Sidoo kale addoonku wuxuu soomayaa oo farxayaa cinda liqaa'i rabbihi, rabbigii markuu la kulmo, soonkiisii buu arkayaa ajirka fara badan iyo wax uu ka helay. Oo waxaa la leeyahay qiyaam marka la gaaro: ayna asaa'imuun? Albaabkii Rayaan baa loogu yeerayay, baabkii cukanaanta ama albaabkii dhareegta.
Aabay dadkii soonnaa, liyadkhuluu ljannata min baabi rayaan, albaabu rayaan ha ka galeena jannada, aladii laa yadkhuluhu axadu gayruhum, cid ayaga ahayn uusan ka gelinin albaabkaas, ayaga mooyaane cid kaloo ka gelaysa. Xadiiska muxuu tilmaamayay? Ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu rayaan. Jannada waxaa ku yaala albaab rayaan loo yaqaano, yadkhulu minhu saa'imuuna yowma alqiyaama, maalinta qiyaama dadka sooman baa ka gelaya, dadka sooman unbaa maalinta qiyaamaha ka gelaya. Laa yadkhulu minhu axadun gayruhum, ciidan ayaga ahayn oo ka gelaya ma jirto. Macnaha yacni cid ayaga aan ahayn oo ka gelaysaaya ma jirta baa la leeyahay. Faidaa dakhaluu, markay galaanana, uqliqa calayhim, uqliqa waa la xiray albaabkii, falam yadkhul minhu axadun. Xadiis saxiix Bukhaari Muslim ay soo saareen weyn. Yani wuxuu tilmaamaya xadiiskan isaga ah in aad u farax badan yahay, yani maaragtay uu tilmaamaya inuu qofku uu ku farxaya cinda liqaa'i rabbi uu farxaya. Sidoo kale xadiiskan, walaalayaal, wuxuuna tusinayaa irshaadun lisaa'imi. Yani bil aadan baa tahay, dad baa kugu xadgudbay, see ula dhaqmi adag? Cadkaada gooso maan leeyahay oo miyaan aarsanaynaa mase maxaan samaynaynaa? Qof baa ku caayey ama kula dagaalamay, wuxuu sameeyey hal samaynin, ha caaynin, haan la dagaalamin, bal uu tilmaamo ka aamus, ka dhowrso. Haddii xitaa dadka ay ku arkaan ma ka cabsani, walaa dhici karto war qofka ma iska celisid niyo, ma indhax caraa ugu shubtid si asigu ku caaye, ma candhuufad wejiga ugu tuftid, maadaama asiba weji candhuufkaaga tufay waxba kuu reebanaynin. Maya, maya, arrintaa ma samaynaysid, lianna waxaa tahay qof mu'min ah, muwaxid ah, Ilahay u hoggaansamay, sooman, afxuma inay ka dhacdaan iska ilaalinayo. Ilaa qofka markuu wax xun ka yimaada, xumaato lagu sameeyo, xumaato uu ka jawaabayo, isla marka waxaa dhacaysa in xumaatadii xumaato ka weynba inuu la yimaadaba oo caay iyo aflagaada iyo dhib badan uu geystaba. Waxaasoo dhan marka in laska ilaali baa la doonaya, walaalayaal. Qofka haddii xumaato kuu sameeya, xumaataha uu jawaabin, wanaag ugu jawaab. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Tilmaam fiican buu Ilahina siinaya subxana wa tacaala. Idfac, ku reeb, bilatii hiya axsan, midii wanaagsan ku reeb. Qof baa xumaato kugu sameeya. Somali maxay yidhahdaan? Cadowgaada caana mac baa la siiyaa. Cadowgaada hee caana mac baa la siiyaa. Macnaha maxay tahay? War haddaad saan may kaa noqoto, bas hebel kugu dayan maayo, maadaama ay kaa xumaatay heblaaye, adiga saamu kaa filaynin, waa la sooman yahay, bilba Ramadaan baa lagu jiraa, ama haddii kale soon kale caadi la sooman yahay, ama soon waajib ahaade ama sunna ahaade, midka raba ahaade, waa la inay is ilaalisaa fiican. Qofka xataa niye ahaan moraalkiisa xataa wuu isbedelaya. Marka idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun, waxay arkaysaa kii colaytan idiin dhexeeyey kaannahu waliyun xamiim, weli qariib buu kule kuu dhow, xamiiman weliba aad kuu naxaaya, kuu naxariisanaya, kuu dhowaan. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu, arrintaa lama kulmo ilaa kuwa sabra mooyaane. Wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Laba arrin fiiri. Wamaa yulaqaaha, lama kulmo, ila aladiina sabaruu. Arrinta ayaa la kulmahaya ee xumaati lagu sameeye wanaag ugu bedelaya, dadka isi isu bedelaan, tagyiiru nafsi ay ku timaado ama tagayur, yani isbeddel naftiisa inay ku timaado, ilaa kuwa sabra unbaa arrintaa la kulma. Wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim, dheef weyn mid u saaxiib ah mooyaane qof kale arrintaa lama kulmo. Fadliga uu soonka le waxaa ka mid, walaalayaal, annahu yashfacu lisaaxibihi yowma alqiyaama. Soonka waa noo shafeeca maalinta qiyaamaha, walaalayaal. Maalinta qiyaamaha soonka waa noo shafeecaya. Nabiga calayhi salatu salaam muxuu yidhi? Rasuulku wuxuu le calayhi salatu salaam: asiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Qur'aan, soonka iyo qur'aanka waxay u ergeynayaan, u shafeecayaan, u doodayaan addoonka maalinta qiyaamaha. Yaquulu siyaamu, soonka wuxuu leeyahay: ay rabbi, rabbigeeyow, manactahu altacaama waashahwa, wuxuu jeclaa, wuxuu cuni lahaa, xaaskiisii, cabidiisii iyo shaahigiisii iyo kafeygiisii, wuxuu galabtii cabi jiray ayaan ka reebay. Ee fashafacnii fiihi, ilah iu shafeec aqbal, erge baan u ahaye, maadaama aniga yani soonka dartiis oo oga tagay wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabi lahaa iyo wuxuu jeclaaba, ilah iga erga aqbal. Wayaquulu qur'aanu, qur'aankan wuxuu leeyahay: manactuhu nawma billeyl, habeenkii baan hurdada u diiday, fashafacnii fiihi, iigu shafeec. Habeenkii baan hurdada u diidaye, iigu shafeec. Qur'aanka fiiri, qur'aanka noo shafeeca kee waa, walaalayaal?
Waa midka habeenkii salaatuleyl aan ku dukanayna wey, walaalayaal. Qur-aankan aan kitaabka inta soo qaadnay aan meel iska dhigno oo bisha Ramadaan marka la gaaro aan boorka intaan ka jajafan aan akhrinayna, ama maalinta Jimcaho kale aan xoogaa halkoo jus aan ka barakaynayna, ma saas. Alqur'aanu xujatun laka aw calayka. Qur-aanka wuxuu kuu noqonaya xuja ama xuja kuu noqonaya, aduu ku dacweynayaa, ku eedeynayaa, maxkamad kula korayaa, ama aduu abukaato kuu noqonaya, kuu doodaya oo ku difaacaya. Haddaad ku camal fasho ood ku dhaqantahay, waa ku difaacaya. Haddaad ku dhaqmi wayso, ku camalfali waysana, waa ku eedeynaya, adoo maxkamad ku saaraya. Marka qur'aankii iyo soonkii baa isgarab dhacay, isgarab socdo, addoonkii bay u shafeecayaan. Nabiga muxuu yidhi? Fayashfacaani, waa Ilahi baa ku shafeec aqbala. Markaas xadiisku waa xadiis saxiix weeyaan, xadiis saxiix, Imaam Axmed iyo keyrka ayaa soo saaray. Ayib, sidaa darteed walaalayaal, fadliga uu soonka leeyahay yacni maaragtay laguma gaaro oo keliya ilaa qofka inuu u istaaga aadaabtiisii iyo dadaal badan uu ku bixiyo. Soonka fadliga uu leeyahay waxaad ku heli kartaa dadaal badan, juhd badan inaad bixiso, soonkaa inaad ilaaliso oo aad soonka gudato, xibnahaada macaasi inaad ka ilaaliso, Ilaahayna aad u toobad keento, waxyaabihii khaladaad ahoo kaa dhacana aad yacni Rabbi subxaana wa tacaala aada ugu soo noqoto. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa soonkeena inuu ilaaliya, nooguna dhiga mid noo shafeeca. Allah u dembi dhaafa annaga iyo waalidiinteen iyo muslimiinta, mu'miniinta, muwaxidiinta oo tawxiid ku dhintay dhammaan. Allah u dembi dhaafa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.